Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo loolanka ku xiran doorashada halka dhinac ah ee la filaya in 10-ka bisha Juun oo maalinka beri ah ku aadan ay ka qabsanto magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, xiisadan siyaasadeed iyo diyaargarowga dhinacyada kala duwan ee ku loolamaya doorashadaasi ee kale ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, hase ahaatee ah murashaxa xisbiga GSP, iyo sidoo kale labada musharax ee ugu saameynta badan marka loo eego deegaanada Koonfur Galbeed, waa mida Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka wiilkii uu dhalay ee lagu magacaabo Mudane Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waa laba siyaasi oo saameyn ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, waana midda keentay in cabsi xoogan uu wajaho Aadan Madoobe oo aan weli iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo dareensan haddii labadan mas-uul midkood uusan tanaasulin ama midkood midka kale uu u tanaasulo in doorashada wejigeeda ay isbedeli doonto. Waana midda keentay in uu iska casili waayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaanu warbixintan ku dul istaagaynaa dhaqdhaqaaqyo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo saacadihii ina wedaartay, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarado dagaal ay u isticmaaleyso xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, cabsidana ay tahay in Baydhabo iyada oo doorasho ka dhacaysa ay dagaal ku ekeeyaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee dib u xoreynta duleedka magaalada Baydhabo u jooga. Haddaba waxaanu warbixintan ku qaadaa dhigaynaa maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala hanaanka doorashada, sideese ayuu loolankan u saameyn karaa deganaanshaha, xasiloonida iyo nabadgelyadii ka jirtay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo markii xukunka xoogga looga eryaday 30-kii bishii saddexaad ee sanadka 2026 madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay gebi ahaanba meesha ka baxeen xasiloonida, nabadgelyada iyo degnaanshihii ka jirtay guud ahaan ama ka jiray guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo awood ku muquunisay maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxay dhashay in xasilooni darri ay ka hana qaadaan guud ahaan xaafadaha ilaa degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, shacabkuna ay halkaasi ku wajahaan cawaaqib xumo la xiriira dhanka amniga oo ciidamada dowladda iyo ciidamo kale aan heebtooda la aqoon ay dhibaato u geystaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aan ku horeyna ee saacadihii ina wedaartay maxaa dhacay? Diyaaradaha dagaalka oo ay leedahay dowladda Turkiga islamarkaana ay qeybtood siisay dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii tagay waxa ay ilaalo xoogan ka hayeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in duleedka Baydhabo ay ku gaafureegayeen meel aan sidaa uga fogeen halka ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dib u xoreynta u tagay duleedka magaalada Baydhabo. Warka aan helnay ayaa xaqiijinaya in si weyn loo adkeynayo amniga caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed, waa Baydhabo, ee halkaasi oo ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo qeybo kala duwan leh, Gorgor, Haram Cad iyo ciidan daraawiisha laakiin ka amar qaata Villa Soomaaliya, ay xaqiijinayaan amniga Baydhabo, islamarkaana difaacyo adag ay ka sameysteen goobaha laga soo galo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Iyadoo hore ay u jirtay in wasaaradda amniga kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ay horey u sheegtay in bandow magaalada lagu soo rogay ilaa xilli aan la cayimin magaaladu ay tahay bandow, taasi oo saameyn xoogan mar ku yeelatay isu socodka gaadiidka iyo shacabka. Hase ahaatee, wasaaradda amniga ayaa sidoo kale mar kale ku celinaysa in bandowga uu sii socon doono ilaa doorashada ay ka dhaceyso, waa marka subaxi ah. Balse sida ay hadda wax u socdaan waxa uu noqon karaa mid ay doorashadaasi nabadgelyo ku dhacda, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya xooggeeda ay isugu geynayso hadda xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo si aanay weerar uga imaanin dhanka ciidanka daraawiishta ee ka amar qaata madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday 30-kii bishii tagtay ama saddexaad ee sanadka 2026, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidoo kale xogta aan helna ayaa xaqiijinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii ina wedaartay ciidamo hor leh ay ku xoojisay baraha kontarool ee magaalada Baydhabo si looga hortago khalqal amni iyo qalalaaso ka dhaca doorashadaasi la filayo in 10-ka bisha Juun, maalinka beri ah, ay ka qabsanto magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Maanta waxay xubnaha murashaxiinta, gaar ahaan saddexda murashax, laga dhageystay khudbadaha iyo hadaljeedintooda ku aadan dalabkooda doorashada iyo ku guuleysiga xilka madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saddexda musharax ayaa dhammaan khudbadahooda jeediyey iyagoo oo ka codsaday xildhibaanada in ay mid kastaahi codkiisa siiyaan.
Haddiiba ay ku guuleystaanna waxyaabihii ay qaban doonaan ay halkaasi kusoo bandhigaan, walow ay jiraan in xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo daneynaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, isla markaana uu yahay shakhsi dhexdhexaad ah ama deegaan ahaanba saameyn ku leh deegaanada maamulkaasi, islamarkaana isu soo dhaweyn kara dhinacyada kala irdhoobay 30-kii bishii tagtay ama 30-kii bishii saddexaad ee Maaj ay dowladda federaalk Soomaaliya ka cersatay magaalada Baydhabo. Laakiin diyaaradahan dagaal ee dowladda federaalk Soomaaliya geysay magaalada Baydhabo ayaa dusha sare iyo duleedka magaalada Baydhabo ku gaafureegeysa si ay u xaqiijiso dhaqdhaqaaq kasta oo saameyn ku yeelan kara doorashada ka dhaceysa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halse ahaatee, docda kale, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa iyaguna sii xoogeystay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena ay kusii kordhayeen askar iyo saraakiil, kuwaasi oo daneynaya in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, isla markaana ay cagta mariyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay u garan ogyihiin salballaartu kusoo duushay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana ay doonayaan inay ka xoreeyaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Goobta ugu weyn ee isha lagu hayo Baydhabo, goobta ugu weyn ee isha lagu hayo waa magaalada Baydhabo, waana halka laba dhinacba laga filan karo in dagaal ay kusoo qaadaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo aada u hubeysan iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo ku guuleysata qabashada doorashadaasi si nabad ah, islamarkaana ay kaga hortagto ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidankan taageersan madaxweynihii xukunka laga eryaday ayaa iyagana jooga meel aan sida uga fogeen halka ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale madaxtooyada magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadafka ugu weyn dhinacyadan waa ciidanka dowladda inay ka difaacaan ciidanka Daraawiishta duulaankooda magaalada Baydhabo, halka ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay aada u daneynayaan in ay mar kale dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Digniino horey uga soo baxay ciidanka Daraawiishta ayaa dhammaantood waxay xambaarsanaayeen fariimo si gaara loogu diraya shacabka, halka qaarkood ba ay heegan ugu jiraan soo dhaweynta ciidanka Daraawiishta, waaba haddii ay u suura gasho inay soo gaaraan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halka qaarkoodna ay naftooda kala baxeen magaalada Baydhabo kadib markii ay arkeen iskudaygii ugu horreeyey ciidanka Daraawiishta ay kusoo gaareen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Loolankan siyaasadeed marna dhinac ka ah dagaal ayaa cabsi xogan kusii abuuraya shacabka inteeda kale ee ku hartay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka baqdin qaba in mar kale dushooda lagu dul dagaalamo oo saameyn ay ku yeelato shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin kal hore ay afaaf hore dhiibteen ciidanka Daraawiishta, ugana digay shacabka inay ka fogaadaan goob kasta ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markan waxay muujinaysaa si ka duwan sidii hore, iyada oo ay ciidamo dheeraada geysay saacadihii iyo maalmihii tegey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku sugan yihiin madaxtooyada Koonfur Galbeed ee sida kumeel gaarka ah Baydhabo u ah. Hase ahaatee ee lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan, marka laga reebo hanjabaadihii kala duwanaa ee maalmihii tegey kasoo yeerayay ciidanka Daraawiishta dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee aadka u taageersan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka soconaya shir u dhexeeya madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Shirkan ayaa daaran sidii si wadajir ah laysaga kaashan lahaa taageeridda ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo doonaya in ay dib u qabsadaan mar kale magaalada Baydhabo. Shirkan waxaa sidoo kale qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, oo aan ka marnayn taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Taliya Shubka, waxaana ay dhammaantood gorfeynayaan sidii saacadaha soo aadan magaalada Baydhabo ay ku gaari lahaayeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Walow dowladda federaalk Soomaaliya ay goor sii horeysaba ka gaashaamantay dagaalka kusoo wajahan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo daafaheeda, hase ahaatee ee ciidamada Daraawiishta oo taageero ka helaya madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saacadaha soo aadan ayaa suuragal ah in ciidamadan ay halkoodii kasoo dhaqaaqaan, balse shirkan ka dhacaya magaalada Nairobi ayaa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Daraawiishta ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee khiyaaray. Nabadgala.